Daawadayaal, maalin wanaagsan. Israel 12 garoon oo loogu talagalay diyaaradaha daroonka ayay ka samaysatay dhulka hoostiisa Somaliland. Sidoo kale aqoonsigii Israel ee Somalilandna waxa uu isku diray wasiiradii Soomaaliya. Waxaan kaloo fiirin doonaa Imaaraadka Carabta oo shacabka u fasaxay in ay bililiqaystaan saldhig iyo garoon diyaaradeed oo xalay ay ka baxeen oo wadanka Yemen ku yaala. Garoonkii diyaaradaha ee magaalada Cadan ee wadanka Yemenna albaabada ayaa loo laabay. Waxaan kaloo fiirin doonaa wadamada Masar, Turkiga iyo Soomaaliya oo taageero military u ballanqaaday Sacuudiga haddii Imaaraadka Carabta uu dagaal uu ku qaado Sacuudiga. Waxaan kaloo fiirin doonaa shidaalkii Soomaaliya oo lasoo saarayo lana qodayo bisha soo socota ee February, iyo dalka Iiraan oo dabcan dhimashada iyo dhaawaca tirabeel ay noqdeen. Maxaa halkaa ka socda? Waanu idin haynaa. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir. Qodobadan iyo kuwo kale ayaanu goordhow falanqeyn aynu ku samayn doonaa. Marka hore barnaamijkeena waxaynu ku bilaabaynaa in Israa'iil 12 garoon iyo saldhig ciidan ay dabcan ka samaysatay dhulka hoostiisa eena Somaliland. Ujeedkana waxa uu yahay in ay maalmaha soo socda Israa'iil ay halkaa ay doonayso inay ka bilowdo howlgal iyo sidoo kale duqeynta wadanka Yemen iyo sidoo kale biyaha gacanka Cadan iyo sidoo kale Indian Ocean. Bal marka hore aynu eegno warbixinada warbaahinta caalamka arrintan ay ka qorayaan, xaqiiqooyinka iyo sidoo kale waxa cusub. Daawade, marka hore waxa cusub ayaanu ku bilaabaynaa. Israel ayaa hadda waxaa la ogaaday in dabcan saldhigyo iyo garoomo diyaaradeed oo wadartooda ay tahay 12 ay ka dhisteen dhulka hoostiisa deegaanada maamulka Somaliland. Waxaa warbixinadu ay leeyihiin in garoonka diyaaradaha ee magaalada Berbera oo ku yaala gacanka Cadmeed dabcan uu yahay meesha ay Israa'iil ay ka dhisatay 12-kaasi saldhig iyo sidoo kale garoomadaasi diyaaradaha. Garoomadan ma ahan kuwa loogu talagalay diyaaradaha waaweyn inay kasoo degaan ama ay saldhigtaan, ee waa kuwa loogu talagalay diyaaradaha yaryar ee daroonka, gaar ahaan kuwa casriga ah ee Israa'iil dabcan ay haysato. Ujeedkana waxa weeye in Israa'iil dhowaan ay bilowdo howlgal ay ku beegsanayso wadanka Yemen iyo sidoo kale meelaha kale ee hadda ay doonayso in ay dagaalka ay ku qaado. Haddaba saldhigan qalab ayaa horeyba loo keenay, qalabkiina waa lagu diyaariyey, islamarkaana nidaamka difaaca hawada ee maamulkan Israa'iil uu soo saarana dabcan saldhigyadaasi iyo garoomadaasi diyaaradaha ee daroonka loogu talagalay ee dhulka hoostiisa laga dhisay already waa la dhigay baa layidhi. Aynu eegno marka nidaamka difaaca hawada ee saldhigyadan ee la dhigay. Waxaa ka mid ah nidaamka Iron Dome la yiraahdo ee Israa'iil ay soo saarto iyo midka kale ee David Sling la yiraahdo oo isagana Israa'iil ay soo saarto. Haddaba waxaa kaloo halkaa la dhigay baa layidhi gawaari kale oo ka mid ah kuwa dagaalka iyo sidoo kale gawaarida madaafiicda laga tuuro. Si qarsoodi ah ayaana bilihii lasoo dhaafay oo dhan Israa'iil ay ugu qalabeynaysay gawaaridaasi, nidaamkaasi difaaca hawada iyo sidoo kale hubkeeda kale, saldhigyadan dhulka hoostiisa laga dhisay oo u dhow garoonka diyaaradaha magaalada Berbera ee gacanka Cadmeed eena ku yaala. Haddaba sawiro uu qaaday dayax gacmeedka ayaa laga arkay baa layidhi in bilihii lasoo dhaafay qalab ciidan iyo sidoo kale dabcan dhaqdhaqaaqyo xagga ciidanka uu ka socday dekada magaalada Berbera iyo sidoo kale garoonka diyaaradaha ee halkaasi. Haddaba Israa'iil wayba sii diyaarisay baa layidhi howlgalka ay wadanka Yemen ay ku qaadi doonto magaciisa, waxaana loo bixiyey howlgalka Tooreyda. Iiraan iyo cid kasta oo Israa'iil ay u aragto inay kasoo horjeedaan ama danahooda dagaalka ee Israa'iil kasoo horjeedaan ayaa la sheegayaa in Israa'iil ay doonayso in ay weerar ay ku bilowdo maalmaha ama toddobaadyada soo socda. Haddaba dhowaan ciidanka cirka ee maamulka Israa'iil waxay yidhaahdeen, maadaama Israa'iil ay dabcan caga dhigan doonto Somaliland, waxaanu haysanaa buu yidhi dooqyo kala duwan oo weeraro ah. Weeraradeenii hore aynu ku qaadi jirnay waddanka Yemen, dabcan hadda farsamooyin kale iyo dooqyo kale ayaa miiska noo saaran, wayna ka kulalaan doontaa buu yidhi weeraradii horey aynu ugu qaadi jirnay meeshan la yidhaahdo Yemen iyo Xuutiyiinta. Haddaba ma wax qarsoon baa in Israa'iil ay dabcan saldhigyo halkaasi ka samaysanayso, wax walbana ay halkaa ay la imaanayso? Dabcan madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waraysi uu Aljaziira uu siiyey maalin ka hor wuxuu ku sheegay in saddex shuruud ay Israa'iil ay soo saartay miiska haddii ay aqoonsanayso Somaliland. Saddexdaasi shuruudna waxaa ugu horreeyey in dad malyan kor u dhaafaya oo reer Falastiina in wadankoodii laga soo barakiciyo la keeno Somaliland, iyo sidoo kale in saldhigyo military ay Israa'iil ka dhisato.
Deegaanada Somaliland, iyo qodobka ugu dambeeya ee ah inay Somaliland ay kusoo biirto heshiiska Ibraahimiyadda. Saddexdaasi qodob ayay Israa'iil miiska soo saartay, buu yidhi Xasan Sheekh Maxamuud. Somalilandna sida ugu dhaqsiyaha badan ayay u aqbashay, taasoo Xasan Sheekh Maxamuud uu sheegay inaysan weligood aqbalaynin. Haddaba markii Xasan Sheekh Maxamuud inta uu sheegay xalay, sidoo kale wasaaradda arrimaha dibadda ee maamulka Somaliland waxa uu yidhi Xasan Sheekh Maxamuud hadalkaasi uu sheegay wax ka jira ma lahan, Israa'iil halkan saldhigyo kama siinayno, sidoo kalena dadka reer Falastiin ee lasoo barakicinayo wadankeena ama Somaliland lama keenayo. Wasiirka arrimaha dibadda ayaa qoraal uu barta Twitterka uu soo dhigay uu ku sheegay, laakiin sawiradan iyo macluumaadkan hadda la helayo ee in 12 saldhigyo iyo garoomo diyaaradeed dhulka hoostiisa lagu sii diyaariyeyba ay dabcan beeninayso hadalka wasiirka arrimaha dibadda ee maamulka Somaliland. Haddaba Imaaraadka Carabta ayaa dabcan waxa uu saldhigyo iyo joogitaan ballaaran uu ku leeyahay ee Somaliland. Weliba joogitaankiisa waa joogitaan military. Tan iyo 2017-kii ayuu Imaaraadka Carabta uu kordhiyey joogitaankiisa deegaanada maamulka Somaliland, isagoo garoomada diyaaradaha iyo sidoo kale dekadaha Berbera gacanta ku haya, sida shirkadda la yidhaahdo DP World oo dabcan halkaa maamusha. Israel marka waxaa halkaa kusoo dhaweynaya oo usii diyaariyeyba dhammaan imkaaniyaadkan iyo sidoo kale xitaa saldhigyadan la leeyahay 2017-kii markii halkaas ay yimaadeen Imaaraadka Carabta ayaaba la bilaabay oo loosii diyaarinayay. Dabcan Imaaraadka ayaa halkaa kusoo dhaweynaya baa layidhi. Arrintaasina hadda banaanka bay taalaa. 12 garoon iyo sidoo kale saldhigyo ciidan ayaa Israel ay dhulka hoostiisa ka samaysatay meel u dhow Berbera, Somaliland. Aragtidaada marka qaybta hoose qodobkaasi ku aadan nagula wadaag sidaad u aragto, iyo sidoo kale haddii arrintan haddii ay sii socoto ay dhibaato weyn ay ku noqonayso dalka Soomaaliya. Jawaab noocee ah ee dowladda Soomaaliya ay ka bixinaysaa arrintan? Miyay kula tahay Soomaaliya inay u baahan tahay in dalalka waaweyn ee Afrika iyo Carabta iyo sidoo kale caalamka inay arrintan ay kala hadasho sidii tallaabo military loogu qaadi lahaa? Bal aragtidaada qaybta hoose nagula wadaag qodobkaasi ku aadan. Waxaanu eegaynaa markan aqoonsigii Somaliland ay ka heshay Israa'iil ayaa hadda isku diray madaxdii dowladda Soomaaliya. Xalay waa la yaabay, golihii wasiirada ayaa wasiire ka tirsan iyo xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya dabcan social media isu qabsaday, aad ayaana laisku dabcan laisugu fogaaday. Horta intaan laisku fogaanin ka hor maxaa dhacay? Siyaasiyiinta kasoo jeeda Somaliland ama gobolada waqooyi ee Soomaaliya oo ku jira dowladda federaalka Soomaaliya, haddii ay ahaan lahaayeen kuwa ku jira golaha wasiirada, haddii ay ahaan lahaayeen kuwa ku jira labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya, ayaa xalay shir jaraa'id qabtay, iyagoo dabcan aan ka hadlin aqoonsigii Israa'iil ee Somaliland. Waxay ka hadleen khilaafaadka dowladda Soomaaliya iyo Somaliland ka dhexeeya iyo sidoo kale waxyaalo kale ka hadleen. Marka maadaama aysan soo hadal qaadin, aysan cambaaraynin aqoonsiga Israa'iil ee Somaliland, haddana waxay yidhaahdeen waxaan u taagannahay midnimada wadanka Soomaaliya, in la kala go-ana ma doonayna bay yidhahdeen. Laakiin hadalkii ugu muhiimsanaa ee dadka ay ka sugayaan waxay ahayd inay ka hadlaan, dabcan cambaareeyaan aqoonsiga Israa'iil, laakiin taasi maysan dhicin. Marka doodda waxaa isla markiiba bilaabay wasiirka gaashaandhigga ee dowladda Soomaaliya, Axmed Macalin Fiqi. Qoraal ayuu soo dhigay bartiisa Facebook oo waxa uu yidhi: saaxiibadeena xildhibaanadu way hadleen, waxayna ka hadleen, buu yidhi, inta aan dabcan ka ahayn Netanyahu iyo ictiraafkii, intaan ka ahayn ayay ka hadleen, waxayna eedeen kaba daran, waxay eedeen dusha u saareen, buu yidhi, dowladdii Soomaaliya oo ay dabcan ay iyagu ka tirsanaayeen oo ay dabcan Xamar ay u joogeen. Arrintaas buu ka hadlay, wuxuuna yidhi: maxaad uga hadli weydeen Netanyahu aqoonsigiisa iyo sidoo kale ictiraafka? Maxaad uga hadli weydeen oo aad uga hadasheen keliya arrimo aan loo baahnayn? Wasiirka marka dekedaha, ninka la yidhaahdo madaxaana furan ama Cabdiqaadir Maxamed Nuur, ayaa isagana qoraal soo dhigay. Wuxuu yidhi mahmah Soomaaliyeed baa jirta, buu yidhi, wuxuuna yidhi: runna ha sheegin, beenna ha sheegin, waxaad sheegtana ha weynin, ayuu isagana uu soo qoray. Sidoo kale waxaa isna soo hadlay xildhibaan Cabdilaahi Bidhaan oo isagana kasoo jeeda gobolada maamulka cusub ee la yidhaahdo Waqooyi Bari. Wuxuu yidhi: saaxiibadii reer Sheekh Isxaaq ee maanta shirka jaraa'id ku qabtay, shirka jaraa'id ku taageeray, buu yidhi, Israa'iil, waxaan leeyahay, buu yidhi, nin aqdaama faranji ah maanta iyo abuurin, ayuu yidhi. Dabcan hadal dheer buu soo qoray, laakiin nuxurku wuxuu ahaa xildhibaanadii reer Sheekh Isaaq, wuxuu ula jeeda kuwa Somaliland ee maanta shir jaraa'id ku qabtay magaalada Muqdisho, Waxay taageereen Israa'iil ayaa uu isagana uu yiri. Markii intaas wasiiradii way badnaayeen dabcan, wasiiradii ugu tirada badnaa ee dowladda Soomaaliya ee dabcan kasoo horjeeday Israa'iil ayaa hadalkaa markii hore bilaabay. Markii dambena waxaa dagaalka iyaguna inay soo jawaabaan bilaabay wasiiradii iyo xildhibaanadii Somaliland kasoo jeeday. Waxaa ka mid ahaa Maxamed Cabdi Xayir Maareeye. Maareeye wuxuu yidhi: "Saaxiibkay wasiir Axmed Fiqi waxaan leeyahay," buu yidhi, "Ilaahayow faranjigii muxuu nacas fariideeyey, faa'iido laawayaal muxuu nin raga fayl ka wada yeeshay," buu yidhi. Isagana wuxuu u jawaabayay Fiqi. Intaa kuma hadli, intaasi kuma ekaane, wasiirka maaliyadda Biixi Iimaan Cige ayaa isagana Fiqi u jawaabay oo waxa uu yidhi: "Waxaan leeyahay ha tilmaamin," buu yidhi, "aakhiro waxaa tabcatay baa yaale." Wuxuu u jawaabayay Fiqi. Dabcan way badnaayeen, waxaa ka mid ahaa xildhibaanada Gobsoor Gobsan la yidhaahdo reer Somaliland. Adigu muhiimadda waxay ahayd dabcan in wasiiradii Soomaaliya, xildhibaano iyo sidoo kale dadkii dowladda Soomaaliya ku jiray inay arrintaasi ay isku qabsadeen. Waxaa intaa dheereed in ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo magaalada Dhuusamareeb ku sugan inuu la soo hadlay dhammaan wasiiradii dabcan arrintan ka hadlay, islamarkaana baraha bulshada isagu dabcan jawaabay. Wuxuu ugu horeyn la hadlay Fiqi baa layiri. Madaxweynaha Soomaaliya soo galay, isagana waxaa la dejiyey xiisadii. Fiqi markii dambe qoraal buu soo dhigay Facebook oo waxa uu yidhi: "Markii aan dabcan la hadlay ra-iisul wasaaraha, waxaan go'aansaday inaan ka saaro," buu yidhi, "qoraalkii aan Facebooka aan soo geliyey." Wixii intaa ka dambeeyeyna dhammaan wasiiradii iyo xildhibaanadii isku jawaabayay iyaguna way ka saareen social media qoraaladii ay soo dhigeen, qoraaladaasi oo dabcan markii dambena screenshot laga qaaday, baraha bulshadana aad loo wareejinaya. Marka qolyihii Israa'iil ahaa madaxdii Soomaaliyeedna way isku direen oo dhexdoodii ayay ka tafatay. Marka dadka qaar waxay leeyihiin siyaasiyiintan wasiirada iyo xildhibaanada kasoo jeeda Somaliland ee xalay shirka jaraa'id qabtay, inta aysan eedeynin dowladda ay ka tirsan yihiin, waxay ahayd inay cambaareeyaan horta Israa'iil waxay samaysay, maadaama ay yidhaahdeen ictiraafka, maadaama ay yidhaahdeen midnimada Soomaaliya ayaanu u taagannahay, taas oo ay xaqiijiyeen. Waxaase ogaataa, daawade, in xildhibaan golaha sare, aqalka sare ka tirsanaa uu iska casilay dhowaan, aadayna Somaliland, yirina dabcan midnimadii iyo wixii aaminsanaa waa ka noqday, Somaliland ayaan taageersanahay. Waa tahay, daawadayaal, caasimadda waddanka Etoobiya ee Addis Ababa waxaa ka socda guux ballaaran oo dabcan ay wadaan siyaasiyiinta Itoobiyaanka ah, gaar ahaan xafiiska ra-iisul wasaaraha, baarlamaanka, xitaa warbaahinta dalka Etoobiya ayaa ka aamusan arrintan Israa'iil ay ku aqoonsatay Somaliland. Marka waxaa la isweydiinayaa xilligan, maadaama Etoobiya ay aamusan tahay tan iyo 25-kii ama 26-kii bishan, waagaas oo Netanyahu uu ku dhawaaqay, ilaa iyo xilligan Etoobiya way aamusan tahay. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa telefoonka u diray ninka la yidhaahdo Abi Axmed, si uu dabcan Abi Axmed uu arrintan uga hadlo una cambaareeyo. Kadib madaxweynaha Soomaaliya waxaa loo sheegay ra-iisul wasaaraha arrintan waa uu kasoo fakarayaa, kumana degdegayo. Arrintaas waa jawaabtii Itoobiyaanku ay siiyeen madaxweynaha Soomaaliya. Marka xilligan waxaa la isweydiinayaa, Etoobiya miyay aqoonsan kartaa Somaliland? Marka dhowr arrimood ayaan idin hayaa, ilaa iyo toddoba qodob oo muhiim ah, kuwaas oo kuu caddaynaya in Etoobiya xilligan aysan ku dhiiran karin inay Somaliland heshiiskii is-afgaradka ahaa ay soo noolayso, islamarkaana ay tiraahdo Somalilandna bad ha isiiso, annagana Somaliland waanu aqoonsanaynaa. Haddaba arrinta koowaad waxay tahay, Etoobiya xilligan aynu hadlayno waa xarunta Midowga Afrika, waxaana dabcan yaala xeerkii ururkaasi oo kan ugu muhiimsan uu yahay in wadamada qaaradan Africa gumaystihii xuduudaha ay u sameeyeen aan la faragelin karin, islamarkaana aanu dabcan la bedeli karin. Marka Etoobiya, maadaama xaruntii Midowga Africa ay tahay, dabcan indhihii Midowga Africa iyo caalamka ayaa kusii jeeda, oo waxaa la leeyahay adigoo xaruntii Midowga Africa ah inaad dabcan ku xadgudubto qaanuunkii Afrika u yaalay, dabcan ceeb bay ku tahay. Waxaana taas dabcan ka dhalan kara dowlado waaweyn ayaa jira, sida South Africa oo kale iyo wadanka Masar oo kale, kuwaasoo raba in xaruntii Midowga Africa laga soo wareejiyo Addis Ababa oo dalalkooda la geeyo, siiba wadanka Koonfur Afrika. Marka Soomaaliya doodaas bay soo kicin kartaa. Waxay dhihi kartaa xaruntii Midowga Africa Oo Addis Ababa ku taalay ayaa dowladdii fadhiday waxay bilowday inay ku xadgudubto dalalkii Afrika. Sidaa darteedna waa in xarunta Midowga Afrika laga wareejiya oo loo wareejiya wadamada kale ee ixtiraamaya gobonnimada iyo madax banaanida dalalka qaaradda Afrika. Soomaaliya dood noocaas oo kale ah ayay miiska soo saari kartaa. Marka qodobkaas waa qodobka koowaad. Qodobka labaad, Etoobiya ee dabcan waxay joogtaa gudaha ee dalka Soomaaliya. Kumanaan askari ayaa hadda Etoobiya waxay ka joogaan magaalada Muqdisho iyo deegaano ay ka mid yihiin Galmudug iyo sidoo kale deegaanka la yidhaahdo Koonfur Galbeed. Marka Etoobiya xilligan iyada oo ciidankeeda Soomaaliya ay joogaan, haddii ay mar kale ay ku xadgudubto qadiyadda iyo madax banaanida Soomaaliya, dabcan waxay la kulmi kartaa weeraro. Weeraradaasina dabcan Al-Shabaab oo keliya kalama kulmi karto, dowladda Soomaaliya xaggeeda way kala kulmi kartaa. Sidoo kalena waxaa laga saari karaa howlgallada Midowga Afrika ee Soomaaliya hadda ka socda. Taana marka waa qodobka labaad oo Etoobiya haddii ay dhaqaaqdo, dabcan Soomaaliya waxay dhihi kartaa ciidamada Itoobiyaanka ee wadanka jooga hana laga saaro. Arrinta labaadna, Etoobiya wadankeena sida Imaaraadka oo kale 24 saacadood ha uga baxdo. Soomaaliya dood noocaas oo kale ah ayay miiska la imaan kartaa. Marka qodobka saddexaad maxaa weeye? Qodobka saddexaad waxaa weeye, Etoobiya xilligan dagaal culus ayaa gudaheeda ka socda, kaas oo aan la dafiri karin. Gaar ahaan waxay dagaaladan xooggooda ay ka socdaan labada gobol ee kale ah Tigreya iyo sidoo kale gobolka Oromiya. Marka dhexdoodii oo dabcan kala qaybsan, dagaallo ay ka jiraan goboladan Tigreeya iyo Oromada, dabcan ay arrimahaas ay ka taagan yihiin, Itoobiyaanku inay dabcan dagaal kale Soomaaliya ay la galaan arrintaas xilligan ma karaan. Marka arrintan Somaliland ma soo qaadi karaan. Qodobka afraad maxaa weeye? Qodobka afraad waxaa waaye, Etoobiya maanta dariskeeda colaado ayaa kala dhexeeya. Haddii aad fiiriso Eritrea, haddii aad fiiriso Masar oo dabcan biyaha ay isku hayaan, haddii aad fiiriso Suudan, haddii aad fiiriso wadamada kale oo dhan, ku dar xitaa Jabuuti, isma hayaan oo dagaal culus oo xagga siyaasadda ah ayaa ka dhexeeya. Marka dagaal kale oo Etoobiya ay hadda ugu bareerto Soomaaliya meesha ma taalo. Taasna dabcan waa ay tahay. Waxaase ogaataa in Eritrea, Soomaaliya iyo Masar heshiis saddex geesood ah ay wada galeen waagii ay dabcan Etoobiya ay heshiiskii MOU-ga ay Muuse Biixi ay la gashay. Marka heshiiskaasi saddexda wadanna weli meel ayuu yaalaa, mar walba ayaa boorka laga jafi karaa. Qodobka afraad waa maxay? Marka qodobka afraad waxaa weeye, Etoobiya xilligan wadamo waaweyn ayay colaadsatay oo dabcan kacdoon ay bilowday Soomaaliya caalamkii ay kusoo jeedisay markii ay aqoonsatay Somaliland ayaa hadda taagan. Weli lama iloobin, sababtoo ah January sanadkii hore bay ahayd markii Etoobiya ay arrintan MOU-ga ay bilowday. Marka dowlado badan oo Etoobiya ka aamusnaa ayaa miiska soo fadhiistay oo waxaa loo arkay in Etoobiya ay qas ay ka wado dalalkan ee Geeska Afrika iyo gobolada ku yaala. Waayahay, qodobka lixaad waxaa weeye ee Etoobiya ka hor istaagaya in Etoobiya xilligan dhexdeeda dabcan aysan ciidankeedii aysan isku aadanayn. Diblomaasiyad ahaan caalamka markaad fiirsana, Itoobiyaanku ay xilligan meeshii ugu hooseysay ay joogaan, awoodna hadda aysan u lahayn marka diblomaasiyad ay timaado, marka maxkamadaha ay timaado, iyo xataa ciidanka gudaha Itoobiyaanka ayaa dabcan xilligan waxay yihiin kuwo xaalkooda uu adag yahay. Marka qarax siyaasadeed oo ninkan la yidhaahdo Abi Axmed uu dabcan uu sameeyo mar walba waxaa la leeyahay waa suuragal, laakiin ma badna. Maalin dhoweyd markii Etoobiya ay Soomaaliya ay imaanaysay oo Erdogan uu heshiisiinayay, Soomaaliya ayaa dabcan waxay gelisay cadaadis weyn, meel walbay kasoo martay Etoobiya, haddii ay ahaan lahayd gudaha, haddii ay ahaan lahayd dibadda, gobolkan haddii ahaan lahayd, meel walba diblomaasiyad ahaan Etoobiya waa la cambaareeyey. Ugu dambeyntii waxaa lagu qasbay inay dib uga noqoto heshiiskii xabad joojinta. Marka hadda arrimahaas oo dhan ayaa ka hor istaagaya nimankan Itoobiyaanka ah inay mar kale ku dhiiradaan inay yidhaahdaan Somaliland waanu aqoonsanaynaa ama waxaanu noqonaynaa maamulka labaad ee aqoonsada Somaliland kadib Israel. Aragtidaada qaybta hoose nagula wadaag. Qodobadaas haddaynu ka soo hadalnay miyay suuragal ku leeyihiin, mise waxaad is leedahay ninkan la yidhaahdo Abi Axmed qarax siyaasadeed mar walba waa laga filan karaa, waa uu soo boodi karaa, intaan oo dhan oo jiraanna dabcan wuu iska indhatiri karaa? Arrimahaas miyaad leedahay? Aragtidaada qaybta hoose nagula wadaag. Waayahay, bal markaan aynu u galno wadanka Yemen. Daawadayaal, qolyihii Imaaraadka Carabta ahaa waa kuwii ka baxayey wadankaasi Yemen oo saacadihii loo qabtay ee ka dhammaatay, saacado kalena dabcan loogu daray, diyaaradahoodiina ay ka baxayeen tan iyo shalay, iyagoo ciidamo daadgureynaya, qalabkoodiina halkaa ka qaadanaya. Laakiin xalay arrin yaab leh ayaa dhacday.
Qolyihii Imaaraadka Carabta shacabka ayay u fasaxeen inay bililiqaystaan saldhig iyo garoon diyaaradeed oo xalay ay ka baxeen oo wadanka Yemen ku taalay ama ku yaalay saldhigaasi. Arrintaasina maamulka Xadramood ayaa ka hadlay oo afka furtay. Aynu ka horeyna marka hore maamulka Xadramood ee gobolka la yidhaahdo ee xuduudda wadanka Sacuudiga ku yaala ayaa waxa uu yiri Imaaraadka Carabta waanu kula xisaabtamaynaa wixii ay sameeyeen ee ku aadanaa eena ka bixitaanka saldhigga ee ku yaala Mukalla oo ay ka baxeen, kadibna saldhiggaasi ay shacabkii ay isugu waceen, ay yidhaahdeen hala bililiqaysto wixii halkan yaalay, hala qaato, annaga wixii noogu muhiimsanaa waanu qaadanay. Maxaa cusub horta? Sheekadana see ku bilaabatay? Imaaraadku waa tii ciidamadiisu uu kala baxayay saacadihii lasoo dhaafay wadanka Yemen. Mid ka mid ah meelihii uu ka baxayay waxaa weeye garoonka caalamiga ah ee la yidhaahdo Al Riyaan International Airport oo ku yaala magaalada Al Mukalla la yidhaahdo oo gobolka Xadramood eena ka tirsan. Markii Imaaraadka Carabta uu la baxay wixii qalab ahaa, ciidamadiisii iyo shaqaalihiisii uu ku guray diyaaradda, lama uusan hadlin maamulkii gobolka Xadramood iyo kii Yemen, oo ma uusan dhihin meeshan waan ka baxaynaaye ciidamadiina ha yimaadaano si aan loo bililiqaysan, ma uusan dhihin. Ciidamadiisii iyo qalabkiisii ayuu diyaarad ku gurtay. Diyaaraddii way duushay. Markay hawada gashay wuxuu la soo hadlay Imaaraadka dadkii deegaanka, wuxuu yidhi wixii hub ah ee qalab ah ee yaala garoonkaas Al Riyaan waad qaadan kartaan, waad bililiqaysan kartaan. Arrintii marka meesha way ka dhacday oo bililiqo xoogan ayaa ka dhacday. Wixii qalab iyo sidoo kale alaab eena garoonkaasi yaalay oo saldhig ahaan ay u isticmaalayeen Imaaraadka waa lala baxay, dadkii deegaanka eena qaatay, waa la bililiqaystay. Ciidankii eena gobolka Xadramuud ayaa meesha yimid. Markay yimaadeen wax meesha muusan oolinba, waxaa yaalay derbiyadii iyo dhagaxaantii difaaca iyo wixii hub ahaana horey ayaa dadka deegaanka loo qaatay. Marka maamulkii gobolka Xadramuud ayaa shir jaraa'id qabtay oo waxa uu yidhi Imaaraadka Carabta wixii ay sameeyeen, fawdada iyo bililiqadii halkaasi ka dhacday, waanu kula xisaabtamaynaa, sidaasi ugama tegayno. Sidoo kale maamulka waxaa kaloo ay yidhaahdeen sharaxaad baanu ka rabnaa in garoonkaasi aysan gacantooda ku wareejin maamulkii deegaanka oo ay sameeyeen waxa loo yaqaano security vacuum, oo ah firaaq xagga amniga ah ayay sameeyeen bay yidhahdeen. Marka waa eedeyn dabcan aada u weyn. Iyaguna Imaaraadkii waxaa la leeyahay arrintaasi cidna ay kalama aysan hadlin oo maamulkii deegaanka maysan dhihin meeshan waan ka bixinaaye ha la yimaado, maysan dhihin. Marka madaxda amniga sidoo kale waxay sheegeen inay ay kasoo horjeedaan isku day kasta oo maleeshiyaad gobolkan Xadramuud jooga nimankan Imaaraadka Carabta ay kusii taageerayaan. Waanu kasoo horjeednaa, waanu ka dagaalamaynaa. Marka qolyihii Imaaraad Carabtii ahaa sidaa ayay sameeyeen xalay. Fadeexad weyn ayaana halkaa ka dhacday, laakiin dowladda wadanka Yemen ay soo saartay go-aanka ah inay Imaaraadka 24 saacadood wadankaas uga baxaan. Dabcan waxay tiri maadaama ay naga tageen, annaga iyo dadkeenay reer Yemen ayaa isku haraynaa, arrintaasina xal baynu ka gaaraynaa ayay yidhaahdeen dowladda. Waayahay, bal qaybta hoose nugula wadaag aragtidaada sida aad u aragto nimankii Imaaraadka Carabta ahaa wixii ay sameeyeen iyo saldhiggii ay ku wareejiyeen dadkii deegaanka oo ay yidhaahdeen hala bililiqaysto. Dhinaca kale, isla Yemen intaanu ka bixin, garoonkii caalamiga ahaa ee Cadan International Airport ee ku yaalay wadanka Yemen ayaa shalay gelinkii dambe shaqadiisu ay istaagtay oo albaabada loo laabay, arrintaasi oo ay ugu wacan tahay xiisadda iyo dagaalada hadda ka dhexeeya qolyaha la yidhaahdo Southern Transitional Council oo loo soo gaabiyo STC oo gooni ugoosada ah oo Imaaraadka Carabta taageerada ka helaya, iyo sidoo kale isbahaysiga Sacuudiga uu hogaaminayo ee dowladda wadanka Yemen uu aqoonsan yahay. Wakaaladda wararka ee Reuters waxay warinaysaa dhammaan duulimaadyadii garoonka diyaaradaha ee magaalada Cadan shalay in uu istaagay, waxaana la yidhi ilaa amar dambe halkan lama isticmaali karo. Marka maxay tahay xiisadan hadda u dhexaysa isbahaysigan Sacuudiga uu hogaaminayo iyo kooxdan gooni gosadka ah ee STC? Ogowya, dagaalkan ama xiisadan cusub ee uu ku xirmay garoonka Cadan uma dhexeeyo dowladda iyo sidoo kale uma dhexeeyo kooxda gooni gosadka ah. Wuxuu u dhexeeyaa isbahaysiga Sacuudiga uu hogaaminayo iyo sidoo kale kooxdan gooni gosadka ah, walow Sacuudiga isbahaysigiisu ay taageeraan dowladda sharciga ah ee wadanka Yemen. Bal aynu faahfaahin yar idin siino kooxdan gooni gosadka ah ee STC la yidhaahdo. Markii hore waxa ay qayb ka ahaayeen isbahaysiga Sacuudiga uu hogaaminayo ilaa 2015-kii ilaa iyo xilligan bay waxay ahaayeen isku xisbi ama isku koox bay ahaayeen, waxayna si wada jir ah isbahaysiga iyo kooxda gooni goosadka ah ay ula dagaalamayeen kooxda Xuutiyiinta oo markaasi qeybo badan oo wadanka Yemen ah la wareegay.
Markay saas ahayd, kooxdan isbahaysiga ee STC la yidhahdo ama goonigoosodka ah ee STC la yidhaahdo ayaa iyada oo howlgalkii wadajirka Xuutiyiinta looga soo horjeedo waxay bilaabeen dhaqdhaqaaq ay koonfurta waddanka Yemen ay ka sameynayeen. Bishan December bay bilaabeen. Ujeedkana wuxuu ahaa in gobolka Xadramuud iyo gobolada xuduudda Sacuudiga ku yaala inay la go'aan. Markii isbahaysiga Sacuudiga uu hogaaminayo uu ogaaday, waxa uu dabcan isbahaysiga Sacuudiga uu hogaaminayo uu bilaabay inuu yidhaahdo Xadramuud iyo gobolkan Almahra la yidhaahdo ee xuduudda waddanka Sacuudiga ku yaala gooni ugosadna loogama dhawaaqi karo, waana ogaanaynaa bay Sacuudiga xilligaas yidhaahdeen cidda idinka taageeraysa in Xadramuud iyo Mahra regions, gobolada la yidhaahdo ee xuduudda Sacuudiga ku yaala, inaad la wareegteen cidda ee idinka taageeraysa. Sacuudiga baaritaan buu sameeyey, wuxuu ogaaday qolyihii Imaaraadka Carabta oo qayb ka ahaa isbahaysigan Sacuudiga uu hogaaminayaba inuu isbahaysigii iyo Sacuudigii dhabarka uu kasoo marayo, kooxdan goonigosadka ahba Imaaraadku uu yahay cidda weyn ee wadata ee leh goboladan Almahra iyo Xadramuud qabsada oo kadibna dowlad uga dhawaaqaas Israa'iil, annaga ayaa idin aqoonsanayna. Markaas ayuu Sacuudiga isla markiiba waxa uu eedan u jeediyey Imaaraadka. Waxa uu yidhi: isbahaysigan aad goonigosadkan aad taageeraysid ee xuduudeena laga sameynayo amniga qaranka ee Sacuudiga ayuu kasoo horjeeda. Haddii aad ku socotaan, annagu waanu idin duqaynaynaa. Imaaraadkii waxa uu yidhi: waxaad sheegaysa wax kama jiraan, waxaad doonta sameey, isbahaysigan aad hogaaminayso annagaba waanu ku jirnaa. Iyo wuxuu bilaabay isdifaacid Imaaraadkii. Waa loo aamusay. Saddex doomood ama maraakiib oo hub wada ayaa ka soo baxay Imaaraadka Carabta, waxay kusoo xirteen dekeda Mukalla, waxaana maraakiibtaas ay u socdeen kooxdan gooni goosadka ah ee goboladan Xadramuud iyo Almahra jooga. Waayahay, Sacuudiga isla markiiba diyaaradihiisu kiciyey, cid lama uusan hadlin, wuxuu burburiyey maraakiibtii hubka waday ee fadhiyey dekeda Mukalla. Isla markiina Sacuudiga wuxuu la shiray madaxdii golaha dowladda wadanka Yemen, wuxuuna hordhigay dhammaan cadaymihii ku aadanaa waxa halkaa ka dhacay, waxa maraakiibtaasi ay wadeen, iyo in Sacuudiga uu ka hortagay khatar weyn oo wadankiisa iyo wadanka Yemenba ku xeeran oo ku socota. Markaas ayay dowladda wadanka Yemen go'aan ay qaadatay. Waxay tiri: wax kasta oo heshiis military ah oo igala dhexeeyay Imaaraadka Carabta waan joojiyey, 24 saacna Imaaraadka wadankeena ha uga baxo. Markaas ayaa Imaaraadka kala carar uu bilaabay, wuxuuna yidhi: waayahay, wadanka waan ka baxayaa. Waatan maaragtay ciidamadiisii bilaabeen inay ka baxeen. Xalayna aan kasoo hadalnay garoon diyaaradeed inay ka baxeen oo shacabkii ay yidhaahdeen bililiqaysta, wixii hub iyo saanad halkaa yaalayna la baxa. Aragtidaada marka qaybta hoose nagula wada qodobkaasi ku aadan. Qodobada kale ee barnaamijkeenna ayaanu markan u gudagalaynaa. Barnaamijkeenna dabcan maanta aad ayuu u xiiso badan yahay, wararkuna aad bay u fara badan yihiin. Daawadayaal, wadamada kale ah Masar, Turkiga iyo Soomaaliya ayaa taageero military u ballanqaaday Sacuudiga haddii Imaaraadka Carabta uu dagaal uu kusoo qaado markan wadankan la yidhaahdo Sacuudiga, maadaama Imaaraadka dharbaaxa weyn lagu dhuftay oo dharbaaxadaasina ay uu ku dhuftay Sacuudi Carabiya. Arrintan ku saabsan xiisadan dabcan aad ayay faraha uga baxday, meel xun ayayna taagan tahay, waana laisku raacay haddii arrintan ay sii socoto in dhibaato weyn ay ka dhalanayso. Haddaba saddexdan wadan ee marka Soomaaliya, xitaa Jabuuti ku dar, Masar iyo Turkiga, waxay ogaadeen baa layidhi in nimankan la yidhaahdo Imaaraadka Carabta ay sameynayaan isballaarin, ay doonayaan in gobolkan Khaliijka iyo sidoo kale Carabta oo dhan ay xoog ku qabsadaan, iyagoo military iyo sidoo kale faragelin isticmaalaya. Markii la ogaaday in faragelin iyo xoog Imaaraadka uu doonayo inuu Khaliijka iyo Carabta uu ku qabsado, ayaa dowladahan marka Masar iyo Turkiga waxay yidhaahdeen: annagu Sacuudiya waa idin taageersannahay, haddii aad taageero military uga baahataan Masar iyo Turkigana diyaar ayaanu nahay. Soomaaliya marka soo booday, waxay tiri, Soomaaliya iyo Jabuuti weliba si wada jir ay ula safteen Sacuudiga, waxay yidhaahdeen: Sacuudiya, haddii annagana Sacuudi iyo haddii aanu nahay Jabuuti iyo Soomaaliya, annagu gacankan Cadan annaga ayaa joognaa, haddii aad u baahato inaad soo isticmaasho hawadeena iyo sidoo kale biyaheena, taageeradaasi waana ku siinaynaa haddii Imaaraadka dagaal military uu kugu soo qaaday. Maxaa yeelay hadda waxaa la saadaalinayaa Imaaraadka maadaama Yemen uu ka baxay inuu isku dayo inuu faragelin iyo sidoo kale dagaal military waxay noqotoba Sacuudiga inuu ku qaado ayuu doonaya, walow dowladda Qatar hadda ay tiri waanu dhexdhexaadinaynaa labadan Maxamed, waxaan u sheegaynaa xiisadda inaanu meel adag la gaarsiinin. Lamana filaya baa layidhi Imaaraadka inuu aamusi doono oo uu sidaasi uu ku aamusi doono. Waxaa la filayaa faragelin ama sidoo kale dagaal military miday ahaataba Sacuudiga inuu ku qaado. Laakiin Sacuudiga hadda Masar iyo Turkiga iyo Jabuuti iyo Soomaaliya waxay leeyihiin taageero.
Military haddii aad u baahato waan ku siinaynaa, annaga hawadeena iyo sidoo kale baddeena waan kuu furaynaa. Waxaase ogaataa, daawade, in Soomaaliya meel muhiim ay ku taal. Waxaa ku ogaan kartaa waagii Sacuudiga iyo waa Sacuudiga iyo Qali iyo sidoo kale Imaaraadku ay hogaaminayeen cunaqabatayntii ay saareen wadanka Qatar. Dabcan in Soomaaliya labada dhinac bay u yimaadeen, Sacuudiga iyo Imaaraadka Soomaaliya u yimaadeen, halka Qatarna Soomaaliya u timid. Farmaajo xilligaa joogay waxay yidhahdeen: "Hawadaada iyo baddaada inaan isticmaalaan rabnaa, ama hawadaada iyo baddaada inaad ka reebto wadankan Qatar la yidhahdo, maadaama cunaqabateyn aynu saarnay." Soomaaliya waxay tiri: "Aniga Carab ishaysata ma dhexgelayno, dhexdhexaad ayaanu ka nahay." Markii dambena dabcan waa tii ay heshiiyeen. Marka hadda Soomaaliya hawadeeda iyo baddeeda waa muhiim. Imaaraadka Carabtana arrintaasi ayuu hadda dhexda uu ka galay. Daawadayaal, qaybaha kale ee ugu dambeeya barnaamijkeenna aynu markan gudaha u galno. Madaxweynaha waddanka Turkiga Rajab Tayyib Erdogan iyo Xasan Sheekh Maxamuud shirkii jaraa'id oo ay ku qabteen Istanbul toddobaadkan waa tii ay sheegeen shidaalka Soomaaliya 2026-ka ayaa qodistiisa la bilaabaya, wixii baaritaan iyo tijaabo ah way soo dhammaatay. Warkaas halkaa buu jooga. War cusub ayaa waxaa sii dayay markaa wasiirka Turkish Energy Ministry, wasaaradda energyga ama tamarta ee wadanka Turkiga, gaar ahaan wasiirka wasaaraddaasi ninka la yidhaahdo Alparslan Bayraktar, wuxuu ku dhawaaqay in bisha soo socota ee February markabka weyn ee dhulka duleeliya iyo sidoo kale biyaha badda duleeliya ee Cagri Bay la yidhaahdo inuu Soomaaliya uu imaanayo, isla markaasna uu bilaabayo duleelinta iyo soo saarista shidaalkii. Markaa Soomaaliya shidaalkeedii waa uu isku dhammaaday. Wixii 9 bilood baaritaan iyo dabcan indha indheyn ahayd waa lasoo dhameeyey. Hadda markabkii weynaa ee shidaalka qodayay ama dhulka duleelinayay ama badda gunteeda duleelinayay ayaa markii ugu horreysay imaanaya Soomaaliya, waxaana uu dabcan uu yahay baa layidhi the first deep water energy exploration project abroad. Macnaheedu waxa weeye mashruucii ugu weynaa ee dalka dibaddiisa oo deep water, badda hoosteeda la duleelin doono oo laga soo saari doono shidaal ayuu Turkiga uu dabcan sameynayaa bisha February. Waa kii ugu horreeyey, mashruucii ugu weynaa waye caalamka ee Turkiga uu sameeyo ayaa Soomaaliya laga soo saaraya. Marka Soomaaliya waa taas sababta caalamkii oo dhan uu ugu soo foogan yahay oo uu leeyahay meeshan barwaaqo iyo bashaash iyo barwaaqo iyo bashbash ayaa yaala, tii la dhihi jiray. Marka Soomaaliyey, warkaas baa weyn oo maantana aanu idiin soo gudbinayna. Ugu dambeyntii marka, daawade, dalka Iiraan la yidhaahdo dhimashada iyo dhaawaca ayaa cisbitaalada buuxiyey. Weliba dhaawacyada ayaa u daran. Dhimashadu waa lix qof, dhaawacyaduna dabcan intaasi way ka badan yihiin. Waxaa la leeyahay dhimashada iyo dhaawacan ayaa timid kadib markii magaalooyin waaweyn oo ku yaala wadanka Iiraan shalay oo Khamiis ahayd, maalintii kusii xigtay iyo maanta oo Jimcaba in maalintii shanaad ee mudaharaadyadii ugu waaweynaa ay ka dhacayaan Jamhuuriyadda Islaamiga ee 3dii sano ee lasoo dhaafay. Marka la fiiriyo 3dii sano ee lasoo dhaafay, kuwii banaanbaxyada ee Arbacadii, Khamiistii iyo Jimcihii dhacay ama galay maalintii shanaadba maanta, waa kuwii ugu waaweynaa muddo 3 sannadood ah ka dhaca wadankaasi la yidhaahdo Iiraan. Magaalooyin yaryar oo ku yaala Iiraan ayaa laga arkay baa layiri iskahor imaadyo u dhexeeya mudaharaadyada iyo ciidanka ammaanka, taasoo keentay baa layiri in dad fara badan ay ku dhintaan Koonfur galbeed wadankaasi Iiraan, halka dhaawacyaduna dabcan ay aad u fara badan yihiin. Muuqaalo lagu baahiyey baraha bulshada ayaa muujinaya falal rabshado ah, iyada oo gawaarida la gubayo, mudaharaadyaduna ay dhagaxaan ay ku tuurayaan ciidamada ammaanka, kuwaas oo kaga jawaabaya iyagana rasaas noolnool iyo sunta dadka ka ilmeysiisa. Galbeedka Iiraan sidoo kale saddex qof ayaa lagu dilay baa layiri isna, halka sidoo kale gobolada kalena dad intaa ka badan lagu sii dhaawacay. Dhanka kale, wakaalada wararka ee Fars News Agency la yiraahdo ayaa sheegtay in saddex mudaaharaadyo lagu dilay, 17 kalena lagu dhaawacay intii lagu jiray weeraro qabsaday saldhig booliis oo dadku ay dabcan yimaadeen oo ay dhagxaan ay ku bilaabeen. Haddaba waxaa intaa lagu daray in wakaalada wararku ay sheegtay dad fara badan inay dowladda sidoo kale ay xirtay. Mudaharaadyadu waxa ay dabcan ka dilaaceen Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan.
Maalintii Axaddii ee toddobaadkii hore, kadib markii qiimaha nolosha ay sare u kacday iyo hoos u dhac joogto ah ee qiimaha lacagta waddanka Iiraan. Dadkan banaanbaxaya ee ciidanka isku dhacayaan laba arrimood baa ugu waaweyn baa layidhi. Waxa ay dabcan ka banaanbaxayaan waa in dabcan noloshii qiimaheedii ay sare u kacday iyo sidoo kale lacagtii waddanka Iiraanna inay hoos ay u dhacday. Wakaaladda wararka ee Tesna la yidhahdo ee dowladda ayaa sheegtay in mas-uuliyiinta Iiraan ay ka xireen dad 30 qof gaaraya, boqolaal kalena dabcan ee meelo kale laga xiray, maadaama ay rabshado ciidankii ay kala hortageen. Marka Iiraan waa laga dhex adeeganaya. Waxaa la leeyahay sirdoonka Israa'iil iyo kuwa kale ee gobolka ayaa sii qasaya oo sii walaaqaya halkaasi. Marka Iiraan meel adag bay taagan tahay. Dadkana waxay leeyihiin madaxda dowladdu waa in noloshuna ay dabcan sare u kacday hoos ay u dhigaan, lacagtii waddanka Iiraanna ay dabcan kor usoo qaadaan, maadaama dhulka ay taalo. Hayloobin inaad subscribe inoo saarto, qodobadaasina kasoo hadasho. Aad iyo aad baad umahadsantihiin. Waxaanu idin leenahay maalin wanaagsan.